Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Soomaaliya Green, asxaabteyda. Marka maanta waxaan ii hayaa cunto fiican oo caafimaad ku fiican. Bataata dhulaadka beerkuu fiican yahay, potassium ku jira, magnesium. Waxaa kaloo fiber badan ayaa ka buuxo, caloosha ayuu jilciyaa fiberka. Qofka wuxuu caawinaya inuu musqusha geeyo. Waxaa kaloo bataata dhulaadka lagu sheegay inuu fiican yahay beerka. Waa ogtihiin dadka Soomaaliya cagaarshow iyo waxaasaa jiraa. Marka bataata dhulaadna Soomaaliya walaa waa la cuni jiray, biyaha lagu karsanayo, waa xasuustaa casirii galabtii. Marka bataata dhulaadkan aan wadaa, bataata caadi waa wadaa, iyo waxaan wadaa geedkan. Geedkan waxaa la lahaa inyam, ingam ayaa la lahaa. Asigoo caadi ah waa kana, saan uu yaalaa, asoo caadi ah suuqa ayaan kasoo gatay, asoo fresh saan uu yaalaa. Ingam wuu fiican yahay asigana caafimaadka, waxay kamid tahay sida geedaha maxog oo kaleete. Maxogna hal maalin waan iisoo gelinaa asiga ingam. Marka maanta bataata dhulaad iyo ingam waay. Geedkan ingam aa lahaa, aad uu fiican yahay. Asoo supplement aa jira oo ugxaanta badiyo, maxay ahayd, ovariankii waxaas, fertilityga wuu fiican yahay. Asigana potassium uu wataa, magnesium uu wataa. Wuxuu kaloo fiican yahay la caloosha, transit intestinalkana wuu fiican yahay. Ingam ayaa lahaa. America, Suud iyo Africa aad ayaa loogu cunaa geedkan. Soor ayaa laga dhigtaa, waa la foorney karaa. Wuxuu ka mid yahay alaabaha laysku nafaqeeyo, laysku naanaasho oo cunto tabar leh oo fiican ku siiso. Geedkan kuma jiro, maxaa la lahaa, cadiin badan, grease badan kuma jiro. Marka wuu fiican yahay. Waxaa kaloo la sheegay ingamka inuu badiyo kolestaroolka fiican. Kolestaroolka laba ay kala baxaan, mid fiican aa jira iyo mid xun. HDL iyo waxay u kala baxaan LDL. Marka ingamka kolestaroolka midka fiican ayuu badinayaa. Marka asigoo fresh sidaan uu yaalaa, asxaabteyda, waa ujeediin, saas uu yaalaa soo fresh. Marka waa soo gooy, maqaarkaa kasoo fiiqay, waa soo gooy, saan uu cadyahay markii lasoo gooyo, saas uu cadyahay markii lasoo gooyo ingamka, maqaarkaa kasoo fiiqa. Marka kan iyo saddexdan bataata dhulaad iyo labadan xabo bataata caadiga ayaa isku foorneynaya, caraf caraf marinaa. Waxaa sameynaya qado nafaqa leh oo caloosha ku fiicnaysiinayso, oo potassium, magnesium, fiber badan oo ku jiro, beerka u fiican, ugxaantaadana ku fiican haddii aad tahay qof isnaashnaashaayo oo ugxaan koris iyo waxaas ku jiro. Cuntooyinkan waa lagaaga dhawaadaa. Cassavana waa nii keenayaa hal maalin, asigana wuu fiican yahay, waa lagaaga dhawaadaa. Ugxaantana wuu fiican yahay, ugxaanta wuu badiyaa. Marka waa kaasa, asxaabta, ingredientkeyga halaan ay ka kooban tahay. Marka hadda waa soo jarjarayaa. Marka waa kana, asxaabta, waa soo googooyey bataatayaalkii dhan. Waa kana injaamkii, bataata dhulaadkii, kulli waa soo googooy, digsigaan ku shubay. Marka intaanan foorneynin ka hor, waxa waaye wax yar 30 daqiiqa ayaan biyo ku hufinayaa, maadaama uu bataata dhulaad kasto uu adag yahay iyo iyaamka, inyaamka xataa wuu adag yahay. Marka sida maxog camal waa inyaamka. Marka hore inaa wax yar biyo ku sameeyo waa 30 daqiiqo kadib aan foornada gelinayaa, carfis carfis marinaya, la foorneynayaa. Marka hadda waa kana bataata dhulaadkii iyo inyaamkii aan saan u yeelayaa. Bataatiga caadiga ma yeelayo because kaas iyagoo bislaanaya, foornada wuu ku bislaanaya, waa ogahay. Marka labadana wax yar hufinayaa, 30 daqiiqa ayaan hufinayaa. Wax yariis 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 oo cusbaan ku darayaa. Marka 30 daqiiqo ayaa biyahan yarka ku hufinaa, kadib ayaan foornada gelinayaa. Waa kaasa. Marka 30 daqiiqa biyo ku hufinayaa, 30 daqiiq ka bacdi isku soo noqonaynaa. Marka alaabta, asxaabta, waa kaasaa, 30 daqiiqo ka bacdi saanuu kusoo baxay. Marka hadda foornada ayaan gelinayaa, waxyaaba caraf carafaa ku shubayaa, saxankan kusoo qaadaa. Marka 30 daqiiqo ka bacdi saanuu kusoo baxay. Marka asxaabta, waa kana hadda saxankan aan soo qaatay, caraf caraf yar aan isku daraa, wax yar oo olive aan ku darsanayaa, hal qaando olive u baahan tahay. Geedkan ayaan ku shubayaa, waxaa waaye paprika, hal qaando u baahanahay.
Iyo waxaan isticmaalayaa filfisha madow. Filfisha madow aad iyo aad ay caafimaadka ugu fiican tahay. Kan hadhow ayaan ku buubinayaa, waa fennel seed waaye. Marka hadda kanaan bataatiga soo dhex wada gelinayaa, isku lalaabaya, marka kanaan dhex marinayaa. Marka asxaabteyda, waa kana alaabta saan ay qurux badan tahay. Fennel seed ayaan ku buubiyey, filfisha ku buubiyey, pepperka ayaan mariyey, cusbo yaraa ku buubiyey. Marka alaabta ayadoo saan ayay foornada aadaysaa, waa foorneynayaa. Marka waa mahadsantihiin, waa ujeediin saasay u qaacaysaa. Wax yaraa foorneynayaa 20 daqiiqo, it's okay, diyaar ay noo ahaanaysaa. Marka hadhow saxankan kusoo sharaxaya, waa soo foorneynaya, waa soo karinaya, waa isku soo laabanayna. Saasay qurux badan tahay, waa ujeediin asxaabta. Geedahan saxamankaana gashanaysaa bataatiyaalkaada, kaali arag waaye. Waa kaasa asxaabta, maasha Allah, cuntada saasay kusoo baxday. Foornada waa kasoo bixiyey 20 daqiiqo kabacdi. Waa inyamkii, bataati dhuleedkii, bataatiga caadiga ahaay. Inta waxaan sameeyey salaad yar oo qajaar iyo barbarooni iyo basal gaduudan iyo meenta ku buubi. Marka waa kaasaa saxanka, saas uu qurux badan yahay, quruxdaanay kusoo baxday. Saxankaada markasta qurxi, caafimaadkaada ayaa ku xiran. Cuntada ha lagu dadaalo, cuntada sida calcium, vitamin wax heshid ku dadaal. Sanad kasta check up sameey. Nafaqa la-aanta ma fiicno, nafaqa la-aanta waa waxa keenaya dhow inuu qofka problem caafimaad la kulmo iyo inuu daciifo. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.